Qaybtii hore tixanaha aan kaga hadlayno magaalooyinkiiyo deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaynu kaga hadalnay gobolka Hiiraan oo hadda dhammaantood goobihii laga xoreeyey khawaarijta ay ka jiraan isbeddello dhinac waliba leh, nolosha waxa ugu horrayse, kuwaas oo ay markoodii hore ay dadka ka hor istaageen khawaarijta. Qaybtan waxaynu ku qaadan doonnaa kuna faaqidi doonnaa degmooyinkiiyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gobolkaas oo sannado badan goobo ay ka samaysteen khawaarijta ay ku ciqaabi jireen shacabka Soomaaliyeed, noloshana ugu diidi jireen. Inkastoo degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe laga xoreeyey maleeshiyada khawaarijta ah, kuwa oo dhammaantood muhiim ah, islamarkaana xarumo iyo fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen khawaarijta, haddana waxaa ugu weyneyd degmada taariikhiga ah Aadan Yabaal, halkaas oo khawaarijtu ay ku lahayd sannado badan xarumaha ugu waaweyn oo ay ugu yeeri jireen dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal khawaarijtu waxay u ahayd madaxtooyo, Villa Aadan Yabaal. Waxaa kaloo ugu yaalay maxkamad beenaadkii ugu weynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ugu yeeri jireen dadka Soomaaliyeed oo baadda ay ka rabaan dembi ayay u yeeli jireen. Sidoo kale waxaa halkaa ugu yaalay xarumo ciidan oo ay ku tababari jireen dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda ay ka soo maran habaabiyeen. Masaajid Cali Guduud. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ahaa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee khawaarijta laga xoreeyey, kuna yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Kow, inay halkaa ahayd meel dadka lagu baadi jiray laguna gumayn jiray. Waxaa kaloo khawaarijta ay u ahayd xarun weyn oo ay ka soo saaraan maleeshiyaadka ay u adeegsan jireen gobollada Shabeellooyinka. Xeryaha tababarka ee Masaajid Cali Guduud markiiba waxaa la sheegay in laga soo saari jiray 1500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo mustaqbalkoodii ifayey khawaarijta ay ugu beddeleen in sidii xaabadii ay ku shidaan dagaalada. Ceelbaraf. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee laga xoreeyey maleeshiyada kooxda khawaarijta ah waxaa kaloo ka mid ahaa deegaanka Ceelbaraf oo ah magaalo inta badan ay ka soo bixi jireen culimmada Soomaaliyeed, hase yeeshee khawaarijtu ay la degtay. Deegaankaas inta ay ku sugnaayeen khawaarijta waxa ay ka geysteen tacadiyo fara badan. Dadka ay kula kacayeen waxaa ka mid ahaa culimmadii xurmadda lahayd, kuwii noolaa iyo kuwii aasnaaba. Qabuuro badan ayay soo faageen. Culimmadii qabuurtooda ay soo faageen waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Cabdulle iyo aabbihii. Tacadigii baaxadda lahaa oo khawaarijtu ay ka geysanayeen Ceelbaraf, hadda deegaankaasi waa ka xur, waxaa ka jira nabad, horumar iyo xurriyad. Ceelbaraf dadka ku nool ayaa u qaybsan beeraley iyo xoolo dhaqato. Ciidciidka, halkii ugu darneed ee khawaarijtu ay ku noolaayeen. Deegaanka Ciidciidka waa dhul hawd ah. Khawaarijtu waxay aaminsanaayeen inay weligood ku noolaan karaan lagana saari karin. Toddobaadyo ay godad ku jireen maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii dhibi jiray dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa godadkii ay ku gambaadsanayeen ugu daatay. Howlgal wakhti kooban socday kadib waxaa la soo gebagabeeyey khawaarijtii nafta bidaysay godadkii ku yaalay deegaanka Ciidciidka. Beeralaydu hadda waxay isku diyaarinayaan iyagoo nabad ah, khawaarijtana xor ka ah, inay beerahooda ku laabtaan. Marka laga tago xaaladaha ka jira magaalooyinka aan ka soo sheekaynay, waxaa kaloo jira magaalooyin iyo deegaano kale oo maleeshiyaadka khawaarijta ah laga xoreeyey sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo kor u dhaafaya 20. Waxaana ka mid ah Ruunirgood, Xawaadley, Wargaadhi, Ceeldheere Maalin, Alkawsar, Cali Fooldheere, Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad, Nuur Dugle, Guulane, Alfurqaan, Daarunimca, Caadley, Caddaanlaxey, Cadcadey, Warciise, Aqab Duco iyo deegaanka lagu magacaabo Qoor Dheere. Magaalooyinkii deegaanada aan ka soo sheekaynay oo 23 gaaraya, dadka ku nool waxa ay sanad kadib ay dareemayaan neecaw xurriyadeed, iyadoo noloshii caqabadda ay ku ahaayeen khawaarijta argagixisada ah ay hadda dib uga soo laabatay, oo waxaa jiilka soo koraya ee magaalooyinkaasi ku nool ay fursad u helayaan waxbarasho, halka waalidiintana ay tacab iyo wax soo saar ay xoogga saari doonaan, maadaama ay dareemayaan jawi ka duwan midkii mugdiga ahaa oo khawaarijtu ay ku haysay. Waa inoo qaybta saddexaad iyo magaalooyin kale oo laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran.